Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheeraa Jirife, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska jenaraalka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha kala gedisan ee qaranka, qoyskii, qaraabadii, ganacsato iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka xaadiray aaskaasi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaanba qaranka Somaliland, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo weliba ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey tiir muhiima oo ka baxay qaranka Somaliland.
Naf walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxaa naga baxay laba ninoo waaweyn, Jirif iyo Maxamed Xaashim, oo isku saacad geeriyooday, oo Maxamedna Riyaad iminka meydkiisa yaallo, Maxamed Cabdillaahi halkan ku aasayo. Ilaahay xaqiisi baa ku soo degay, waa ku samraynaa, waa ku colodkaanaynaa, waa inaynu aaminaa wixii Ilaahay keenay. Maxamed Cabdilaahi intaa laga sheegay waxaan ku darayaa qura, wuxuu ahaa ninkii markii halganka uu soo galay toos u tegey xeebta ee ilaa halgankuu dhammaanayey halka ugu kulul ee ugu adag dagaalka lagaga jiray ku jiray. Wuxuu ahaa kornayl kitaab gal ku jira iyo qori isku qaatay. Labadaa arrimood oo laba arrimoodoo adag ahaa ayuu ku suntayay halgankii. Intii ka dambaysana waa laga warramay. Wixii la yidhi raggii ay wliyadu maalidooda bilaabeen, kuway odaysa wada joogeen, kuway dagaalka wada galeen, waa lahay taarikhdiisa, waana la qori doonaa. Halkan waxba taarikh kaga dheeraan mayno. Dalkiisana wuu soo halgamay, dalkiisa wuu soo halgamay. Dadkii uu la da'da ahaayeen ka mid ahaana nin bulshaawi si wacan u dhaqmo, laga wada raali yahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Cilmi oo da'dii wax yar naga welid ahayd annaga Jirifiyo, noloshiisa wuxuu ku dhammaystay dalkaasii loo dhisi lahaa iyo ummadda. Xoola midkoodnaba tabcan labadood. Maxamed Xaashi sidii uu lahaa uu xal hagaajiyo oo noloshiisa ugu huray, weliba ahaa dadkan laydhaa naftiisa ninka adag aad iyo aad discibliin, hadday diinta iyaday dhaqan tahayba. Ninkana ninka kitaabka degta sudhay uu ahaa ee jihaadka saaf galay. Ilaahay hu naxariisto. Waa cibro inay saacad wada dhintaan Shirif iyo Maxamed Xaashi, waa ku cibro qaata. Ilahay waxaan ugu baraa labadaba u naxariisto, iyagana halkooda cawl khayr qaba inoo soo geliyo, qoysaskoodiina Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Ragga ay dhaleen iyo carruurtoodiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay soodii kala noqdaan, waddadoodii inay maraan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ummaddana samiriya imaan Allah ka siiyo, ciidamada qaranka samiriya imaan Allah ka siiyo. Qaran ahaan waa ka taacsadaynayaa labada mujaahida ee maanta israacay, waanan ku samraynaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo asluubta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu u naxariisto, qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo.
Waxaynu maanta joognaa aaskii geeridii Mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif. Marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa in Ilaahay naxariistii jannada firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan marlabaadka tacsiyadaynayaa inamadiisiyo halkan inala jooga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaanna uu ka siiyo, cawil khayr qabana uga bedelo. Maxamed Xasan waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynuhu uga horeeyo oo uu Maxamed Xasan ka mid ahaa dadkii soo halgamay, sida macnaha le u soo halgamay ee qadiyaddii qarankan Somaliland qaybtiisa ugu weyn ka soo qaatay. Aniga isku akademi baanu ahayn, anigiyo Nuuxyo, sidii uu Nuux u sheegay. Iskuulkii sarena waanu isku soo gaadhno, wuu iga horreeyey.
Nin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshaawiya buu ahaayo, furfuran oo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada ku dhex jira, oo runtii maxaanku dhahday aan ku sifayn karo inuu ahaa qof aad u wanaagsan oo kaftan badan oo dadka saaxiib badan ku leh. Caawa wuu inaga geeriyooday, qarankana xil badan buu ka soo qabtay. Sidii Nuux Taani u sheegay, taliyaha ciidanka qaranku noqday, taliyaha ciidanka biliisku soo noqday, taliyaha markii la degayay ee arrimahan lagu jiray ee nidaamkan dowladnimada aynu aasaasaynay taliyihii u horreeyey ciidanka nabadgelyada buu ahaa. Qof noocaasa buu ahaa. Maanta wuu inaga geeriyooday. Taariikhdiisanu ku xusuusnaan doonaa, qaranka wuxuu soo qabtayna waynu ku xasuusnaan doonaa. Carruurtiisana waxaan leenahay, aabbihiin wuu soo halgamay, wakhtigiisii wuu soo noolaa, ceeb idinkagamuu tegin. Idinkana Alla samariya iimaan ha idinka siiyo. Raggiinnii iyo raggii uu yiqiinay baa idin jooga, waanu idin barbar taagannahay. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Xaaskiisii waan tacsiyadaynaynaa.
Halkan waxaan tacsi ballaaran uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, oo ahaa halgamaa weyn, oo ahaa nin qarankan wax badan soo taray. Waxaan kolka u horraysa ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidankii qaranka ee uu hormoodka u ahaa iyo kuwii nabadgelyada ee uu hormoodka u ahaa. Samir yeemaan Allah idinka siiyaan leeyahay. Mar saddexaad waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo ah taliye ciidankii horan ahaa. Maxamed Xasan Cabdilaahi waxaan isnaqaanay muddo 60 sano ah. Iskuulka wuxuu iga horreeyey Wajaalaan ka wada gallay, wuxuu iga horreeyey 2 sano. Waxay isla kalaas ahaayeen Abiib Diiriye iyo Axmed Xasan Cawke iyo ragga intaad garanaysaan. Markii dambena waxaanu wada gallay Ruushkaan wada tagnay. Maxamed Xasan Cabdilaahi wuxuu ahaa laba jeer buu Ruushka tegey, marna military buu ku tegey, marna civil. Wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u wanaagsan tahay, wuxuu ahaa nin bulshaya. In badan buu markaa xilaalna ka qabtay dowladdan Somaliland. Wuxuu noqday taliyihii ciidanka nabadgelyada, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliisku marna noqday, wuxuu noqday taliyaha ciidanka qaranka ayuu noqday.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu mujaahidkaa geeriyooda u naxariisto. Annagu taariikh baan wada lahayn, laba macallimiin baan ka wada ahaan jirnay kuliyaddii ciidamada Muqdisho. Nin aad u wanaagsan oo naga sarreeya oo na barbaariya oo jidkana tusa oo wixii khalada naga qabta ayuu ahaa. Si fiican baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay hortiina waxaan ka baryaynaa inuu qoyskii iyo ummadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, innagana isagana u naxariisto, innagana inoo naxariisto. Mujaahidkaa kale dhintay lasoo sheegan, isagana Allah u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay mujaahidka ah u naxariisto Maxamed Xasan Cabdilaahi. Anigu dee raggii naga horreeyey buu ahaa, laakiin de isagoo waddanka Hargeysa haysto markaana koonfurkayba iigu horreysay araggiisa. Markii dambena waa kii taliyaa ciidanka ahaa. Isaga iyo intii dhimatayba iyo Maxamed Xaashiba oo isna geeridiisa lasoo sheegay, dhammaantood baa Allah u naxariisto. Sabir iyo imaanay Allah inaga siiyo. Naxariista dhabta ahee Ilaahay bixiyo Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala.
Waxaynu joognaa saaka aaskii Jenaraal Jidhif Maxamed Xasan Cabdilaahi, oo sidaa laga warramay ahaa addoon wanaagsan oo dalkiisa iyo qarankiisa u soo halgamay, oo maalinkan maanta taariikh ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la sheegayna nin furfuran oo bulshada Somaliland ku wada dhex jira oo la wada saaxiiba ahaa. Ilaahay samir iyo imaan saadiq ah inaga siiyo. Ilaahay cawal khayr qaba halkiisa ha inoo soo dhiga qaran ahaan. Qoys ahaanna waxaannu leenahay samir iyo iimaan iyo cawal khayr qaba agoonta hadday yihiin qoyska iyo qaraabada iyo ehelkaba.
Ilaahayna xadsanaha ka waraabiya walaalkeen Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, nin weyn oo ummaddan ka baxay Oo qaali ku ahaa. Sida oo kale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi oo ay saacad isku mida geeriyoodeen, isaguna dibadda hadda ku geeriyooday, lana keeni doono sida aynu filayno. Labadaba Ilaahay u naxariisto. Dhammaanba ummadda islaamka ee dhimatayna qof walba Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkeen maanta xalay iyo shalayna way noolaayeen, maantana way naga hooseeyaan. Halkii loo socday uunbaanay tegeen, waana waddada aynu dhammaanteen wada qaadayna inaynu ku baraarugno. Loo baahan yahay in qof walba uu dhimanayo, taynu u noolahay noolo oo dhammiba waa dhinte. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, innagana Ilaahay sabir iyo iibaan naga siiyo.
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Samir iyo iibaan saadiqa Allah inaga siiyo. Maxamed Xasan, samir iyo iibaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay ay u naxariisto, naxariis jannaa ka waraabiyo. Waanu ducaynaynaa, maanta ducuu inaga mudan yahay.
Allaha u naxariistee Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif ayaa qaranka ka soo qabtay xilaal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidanka bilayska, waxaanuu ka mid ahaa mujaahidiintii qarankan u soo halgamay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa.